Wax u dhaceen niyahow, dagaalka waxaa bilaabay nimankan oo diriska ah, Xawaadlaha ayaa waxay gaateen ku dileen nin beertiisa iska buufsanaayo oo haan, yani waa dareemi kartaa beer la buufinayo, Soomaalidu waa taqaanaa. Haanaa duurka ugu jirtay, beertiisa oo buufsanaayo. Marka way dileen, nimanaa usoo gaatamay. Markay usoo gaatameenna way dileen. Xabadihii aan la maqlay, waa loo yimiday. Haddii loo yimidna nimanka dilay iyo niman kaleeto la jiro kuley Jalaqsi soo baxay, aan umalaynayo inuu nuucdeeda uu soo diray, ayaa waxauahay sheeg meeshii xabada kasoo bilaabay oo la rabay markii meydka lasoo qaado. Hadda xabadda waa socotaa. Marka iyagana haddana waxaa ka dhintay oo laga dilay nin, annagana waxau ahaya sheekh ninkaasi kaatiin looga dileen. Marka niyahow, dagaalkan oo qabiilka ahee meeshaana ka socda ma aha niya wax oo macnaha sheeg hadda uguba, waa wax sheeg soo jiitamaya boqolaal sano, laakiin ilaa haddana lama haayo labada qabiil wax u istaagayo, micnaha amba diminaayo amba sheeg kusoo baxaayo. Kulley maalinba maalinta ka dambeysa iyo xaaladda kasii dambeysa waa sii xumaana, ma fahamta?
Waayahay, nabadoonka goormaa la dilay?
Nabadoonka waxaa la dilay abaara 8 saac ee bar.
Waayahay, marka hadda magaalada ma dagaal toosa ka socdo?
Dagaalaa ka socda, haa. Meesha lagu dilayna waa beertiisii. Qabiilkan soo duulana oo soo duulaayana beerta ma lahan, calaagna ma lahan, xadkoodina ma ahan, dhulkoodina ma ahan. Waa dad raba inay inta soo duulaan dhul islaameed qaato, laakiin Soomaalidu kama dhicin, mana dhacayso, mana dhici doonto. Qabiilaa qabiil kaleeto inta kusoo duulaa dhulkiisa qaadahaayo dhici mayso, laakiin dilkaa un sii badanaayo, ma fahamta?
Waayahay, marka goobta ay wax ka socdaan waa halkee?
Goobta hadda dagaalka ay ka socdaan waxaa waaye waa xaduudka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Gudaha loo soo galo masaafo dhan 18 kilomitr gudaha waxaa loo soo gelaya xaduudka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, bartaasoo ka socdaa ma fahamta dagaalka iyo barta ninka lagu dilaba.
Ilaa iyo hadda wax dadaalo ah oo nabadoonada iyo odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale maamulka Hirshabelle ay wadaan miyaa jira?
Maya, hub aruursi iyo waxaa sheeg iyo gurmudyo ayaa uun jiro un keliya mahane, wax kaleeto hadda waa waan amba wax wadana ma jiraan, ma fahamta kulley. Laakiin Soomaalidu waxaan u sheegaya inay nimankan Xawaadle la yidhaah ee dulmiga wada inay ogaato nin beertaadii aa tabcan ku dhahaayo tabca ma kartid anaa kulale ku dhahaayo yaa ee kuu soo habeen maalin kuu taaga inuu naftaada iyo maalkaaga dilo. Jihaadka laga sheegayo Falastiin ma jiriyo, calaagooba yaalaaba. Waxay wax u dhaceen niyahow, dagaalka waxaa bilaabay nimankan oo diriska ah, Xawaadlaha ayaa waxay gaateen ku dileen nin beertiisa iska buufsanaayo oo haan, yani waa dareemi kartaa beer la buufinayo, Soomaalidu waa taqaanaa. Haanaa duurka ugu jirtay, beertiisa oo buufsanaayo. Marka way dileen, nimanaa usoo gaatamay. Markay usoo gaatameenna way dileen. Xabadihii aan la maqlay, waa loo yimiday. Haddii loo yimidna nimanka dilay iyo niman kaleeto la jiro kuley Jalaqsi soo baxay, aan umalaynayo inuu nuucdeeda uu soo diray, ayaa waxauahay sheeg meeshii xabada kasoo bilaabay oo la rabay markii meydka lasoo qaado. Hadda xabadda waa socotaa. Marka iyagana haddana waxaa ka dhintay oo laga dilay nin, annagana waxau ahaya sheekh ninkaasi kaatiin looga dileen. Marka niyahow, dagaalkan oo qabiilka ahee meeshaana ka socda ma aha niya wax oo macnaha sheeg hadda uguba, waa wax sheeg soo jiitamaya boqolaal sano, laakiin ilaa haddana lama haayo labada qabiil wax u istaagayo, micnaha amba diminaayo amba sheeg kusoo baxaayo. Kulley maalinba maalinta ka dambeysa iyo xaaladda kasii dambeysa waa sii xumaana, ma fahamta?
Waayahay, nabadoonka goormaa la dilay?
Nabadoonka waxaa la dilay abaara 8 saac ee bar.
Waayahay, marka hadda magaalada ma dagaal toosa ka socdo?
Dagaalaa ka socda, haa. Meesha lagu dilayna waa beertiisii.
Qabiilkan soo duulana oo soo duulaayana beerta ma lahan, calaagna ma lahan, xadkoodina ma ahan, dhulkoodina ma ahan. Waa dad raba inay inta soo duulaan dhul islaameed qaato, laakiin Soomaalidu kama dhicin, mana dhacayso, mana dhici doonto. Qabiilaa qabiil kaleeto inta kusoo duulaa dhulkiisa qaadahaayo dhici mayso, laakiin dilkaa un sii badanaayo, ma fahamta?
Waayahay, marka goobta ay wax ka socdaan waa halkee?
Goobta hadda dagaalka ay ka socdaan waxaa waaye waa xaduudka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe gudaha.